بسم الله، الحمد لله، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الأحبة الكرام، الله بركيو cimrigiina waqtigiina qaatimadina Allah ha suubiyo meel kasta adduunyadaad ka joogtaan. Waa casharkeenii 23aad tafsiirkii suurat Muxamed aan kusoo dhex jirnay. Maanta casharkeen wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 34aad. Allah uu yidhi subxaanahu watacaala: إن الذين كفروا وصدوا عن سبيل الله ثم ماتوا وهم كفار فلن يغفر الله لهم فلا تهنوا وتدعوا إلى السلم وأنتم الأعلون والله معكم ولن يتركم أعمالكم. إنما الحياة الدنيا لعب ولهو وإن تؤمنوا وتتقوا يؤتكم أجوركم ولا يسألكم أموالكم. إن يسألكموها فيحفكم تبخلوا ويخرج أضغانكم. ها أنتم هؤلاء تدعون لتنفقوا في سبيل الله فمنكم من يبخل ومن يبخل فإنما يبخل عن نفسه والله الغني وأنتم الفقراء وإن تتولوا يستبدل قوما غيركم ثم لا يكونوا أمثالكم. إن الذين kuwa كفروا gaaloobay oo wasaduu awday can sabiili illaah, Ilaahay jidkiisii ka awday ama ka jeediyey khalqiga, huma intaa kadibna maatuu dhintay wahum iyagoo kufaarun gaala ah, falan yakfir allaahu, Allah uma dhaafayo dunuubtooda lahum kuwa. Falaa tahinuu, ha daciifina mu'miniintiyey, oo watadcuu ood u yeerataan ila asalmi nabadgelyo yaysan taa dhicin. Maxaa yeele wa antum idinkaa alaclowna kuwa saraynta badan ah, wallaahu allana macakum la jirkiina weeyaan. Walan yatirakum mana idinka nusqaaminayo acmaalakum acmaashiina. Inamaa in kale ma ahe alxayaatu nolosha addunyaa ee dhow ama liidato lacibun waa ciyaar, walahwun waa iska daahdaahid, wax lagu daahdaaho. Wain tu'minuu haddaad rumaysaan, watattaquu aada dhowrsataan ood Alla ka cabsataan, yu'tikum wuxuu idin siinayaa Rabbi ujuurakum abaalkiina ajaryadiinuu idin siinayaa, walaa yas'alkum mana idin weydiinayo amwaalakum hantidiina idinma weydiinayo. In yas'alkum hadduu idin weydiiyo haa hantidiina, fayuxfikum uu idinku celceliyo weydiintana, tabkhaluu waad bukhli samaynaysaan oo bakhiilaad noqonaydaan. Wayukhrij wuxuuna soo saarayaa bakiiltinimada ay soo saaraysaa adgaanakum waxa qalbigiina ku jiro oo xiqdi ah iyo xumi ah. Haa antum kuwiinaan, haa antum idinkaan, haaulaa'i kuwiinaa, tudcowna waa laydin wacayaa, litunfiquu inaad bixisaan dartii, fii sabiili illaah Ilaahay jidkiisa dhexdiisa inaad wax ku bixisaan ayaa laydinkugu yeerayaa. Fa minkum waxaa idin ka mid ah man ruux yabkhal bukhli samaynayo, bakhiiltinimo, waman ruuxii yabkhal bakhiiltinimo sameeyo oo bakhiilo hantidiisa, fa inamaa in kale ma ahee yabkhal Wuxuu bukli ku sameeyey can nafsihi, nafsadiisii xaggeeda. Maxaa yeeley wallaahu Ilaahay alghaniyu, alla hodan ah waa, cidnuusan u baahnayn. Wa antum idinkuna alfuqaraa'u, kuwa baahanoo dhibaataysan ayaad tihiin. Wa in tatawallow, haddaad sii jeedsataan, yastabdil, alla waa bedel qaadanayaa, qowman daduu idinkugu bedelanaya, hayrakum, heyrkiina ah oon idinka ahayn. Huma markaa kadibna laa yakuunuu ahaan mayaan oo ma noqonayaan dadkaa amhaalakum, idinkoo kale mithilkiina. Ina aladiina kafaruu wasaduu can sabiili illaah. Waxaan soo marnay amaan kusoo dhex jirnaa suuratu Muxamed, aadna uga hadlaysaan idin iri jihaadka, aadna ula hadlayso munaafiqiinta, waxyaabaha lagu gartana alla uu noo sarbeebay hadaladoodii qalqalloocan iyo qaabdaridoodii in lagu garto qofka munaafiq lagu garanayo, rag ama dumar ciday doonto ha noqoto. Kadib Ilaahay mu'miniintu.